Culimaaudiin, mas-uuliyiin iyo waxgarad kaloo tiro badan ayaa ka hadlay xaaladda masjid jaamaca weyn ee degmadaasi Ceel Afweyn, oo ay wakhtigani ka dayriyeen in masaajidka qadiimiga ee degmadaasi Ceel Afweyn uu ka muuqdo burbur iyo dayac fara badan. Waxayna baaq u direen mas-uuliyiinta iyo weliba culimaaudiinkani qurba joogta kasoo jeeda deegaanada Ceel Afweyn, cid kasta oo muslimiina oo kasoo qayb qaadanaysa dib u habeynta iyo dhismaha masjid jaamica weyn ee degmadaasi Ceel Afweyn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Salabaan Jaamac Ducaale oo ka mid ah culimaaudiinka waaweyn ee degmadaasi Ceel Afweyn, Xildhibaan Salebaan Yuusuf Diriye oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmadaasi Celaf, meeyarkii hore ee degmadaasi Ceel Afweyn, Mursal Askar Miraad.
Markaas masaajidku wuxuu u baahan yahay jiingadoo laga qaado, marmar la dhigo, shabagyadan la geliyo, kabaha lagu guro, waxyaalo noocaas u baahdo. Waxayna noqotay lacagta uu tesgaraynayaa markii la eegay ee loo diray engineering $11,500 ayay noqotay intaas. Marka sidaa daraaddeed waxaanu idinka codsanaynaa, walaalayaal, waddankiina waad ogtihiinoo xoolaha ayaa masaajidada lagu dhisi jiray ee wax kale laguma dhisi jir. Xoolihiina waynu ognahay meeshay ka dhaceen. Marka waxaanu idinka codsanaynaa inaad masaajidka mustajaamaca aad soo wixiina maqlaya weeyaan, cid kale looma hayo. Waxoogaa baanu isku daydaynay oo annagu aanu haynaa oo aanu jimcayaal habeen maalin jimca aanu ururinay, intiina waxba way qaban weydey. Marka laga reebo intaas oo noqotay 6 milyan oo shilin Somalilandka ah mooyaane, wax kale looma hayo. Ama $600. Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad masaajidka wixii aad u kari kartaan inaad soo tartaan ayaan idinka codsanaynaa.
Tirinaynaa cid kasta oo reer Ceelafweyn oo garanaysa masaajidkan ku tukan jirtay, inta yarayd iyo intii weynaatayba. Waxaan leenahay masjidkan wuxuu ku yaallaa degmo weyn. Masaajidada kale oo dhanna waa masaajiddo badan bay leedahay magaaladu, laakiin waa kii u mudnaa ee ugu weynaa ee laga bilaabay. Waxaan leenahay waxaan rabnaa inuu la mid noqdo masaajidada kale ee degmooyinka la mida degmada ku yaalla. Walaalayaal, waxaan leenahay waxa meel gashado oo wax la gashado masaajidka mudani ma jirto. Waxaan leenahay masaajidkeennii dayac badan buu qabaa. Annagu dayaciisa jawaabna waa la dul joognaa. Intaa wixii aanu la firigtabayno waa la firigtabaynaa, laakiin walaalayaal, waxaan leeyahay wuu naga baaxad weeyahay, wuxuuna mudan yahay in fooqii laga dhiso sida masaajida kale ee degmooyinka kaleba looga dhigay ama gobollada. Waxaan leenahay walaalaha muxsiniinta ahee na maqlaya, masaajidka ha lagu darsado. Waxa loo hayaana waa waxaa shiiku ka
Dayac ka muuqday aawadii masaajidkaas. Xoolahaasaa dee laga caawimi jiray oo wixii looga baahdo dee lagu dabooli jiray. Xoolihii waatay meesha ka baxay. Waxaanu ka codsanaynaa dibad iyo gudaba wixii danaynaya masaajidkaas ee wax gashanaya, waanu u ducaynaynaaye, waxaanu ka codsanaynaa inay si dhaqsa ah gacanta noola.
Axmed Maxamed Cilmi, Cable TV, Ceel Afweyn.